Weligeedba waxaa jooga dad maaragtay un dhaqaalaha iyo meeshana baabuuri martaa, annana halkan aanu maraynaa, dagaal baanu ku jirnaa, reer hebel ha laga soo afjaro, maya reer hebel sidan ha la yidhaahdo, iyo kun siyaasadood baa meesha isdhex ordaya. Meeshan wax qabiila shaqo ku leeyihiin maaha, wax dadi ku heshiiyeen in dad la dilo maaha, wax dad maskaxdii shaqo ku leeyihiin maaha. Dadka intii maskaxda lahaydna waa kala hor taagan tahay, waa kala horaysaa. Dee markaa dadku dhacdhacaas waa iska badanayaa, meelahaas wax ka dhacayaan, haddaad doontaan idinkaaba berri mid dilaya.
Hayo, niman baa hadlay, nin baa anigu dee ilaa maanta waa laga hadlay ninka inaad
Dee ninkani mas-uul maaha. Ninkani horta xagguu mas-uul ka yahay? Ninkani mas-uul Magaaladiina maaha.
Wareedhaa. Waraad baan idiin salaamaya dadku. Muud buu ku wada jiraaye.
Mas-uul ciidanna maaha. May
Ninkii baa weli loo ooyaya, ninkii baa weli loo ooyaya.
Tuutihiina.
Ninka hadlay waa kii markaas nin ka hadlay yaa ka hadlay oo ma fadhidaayo?
Tuutuhuna.
Aad baan ku salaamaya, mujaahid.
Kaa qaadinaada. Kaa qaadina.
Tuutuhuna dee meel kasta waa
Wareedhaa, wareedhaa, waa Dhulbahantow, idinkuna qaylada joojiya. Wareedhaa, dhegeysta, aniga anaa caawa midhida odhanaya, ilmaada reeyaa. War ninku wuxuu ahaa nin Garxaajisa oo Habar Yoonis soo maaha, gacantiinaanu ku baxay soo maaha. War ilma adeerayaalow, waxa weeyaan arrintaa waynu ka heshiinanaa, innagaa gaar uga heshiinanaa, hoos baynu arrinta u dhigaynaa. Waxa weeyaan jaanis baa la raadinayaa, dad baa jaanis raadinaya. May maqlaysaan? Hadday tahay in nimankii la dilo iyo hadday tahay inaanu mag qaadanno iyo hadday tahay inaanu cafinaba, waxa weeyaan gaar baynu uga heshiinanaa arrintaa. Yaan propaganda laga dhigin, yaan la siyaasadaynin, yaan qol walba laga dhiganin, maxay tahay in laga dhigo maxay tahay topic.
Baan weli aamusine ooyeye.
Bal haddii dhegeysta, waxa weeyaan Heego, Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa hal diidani geeday ku xoqota ma weydo. Waxa weeyaan Heega waxay diidaysaa jaanis yar oo ay ku soo geliso warsiilkii hooyadaa baa la heshiinaya, muxuu ahaye si rigsow ayow aygu dhalay aamus annagaa kulay makadaa yare. Waxa weeyaan maxay toy ilma adeerayaal, Heega waxay diidaysaa jaanis bay diidaysaa ay ku hesho in Garxajis dagaalka ku soo galo oo saaray soo dhaweyn adeer oo lagu soo weeraro reerka la yidhaahdo Dhulbahante oo in loo raacaa bay doonaysaa. Jaaniskaa annagu ma siinayno.
Baan u malaynaya caawa.
Aniga may maqlaysaan? Jaaniskaa ma siinayno. Waxa weeyaan midhar ciyaala oo dhalinyara ayaa maxay toy arrintaa maqlaya oo meelaha ka qaylinaya ama maxay toy caytamaya. Cayduna waxa weeyaan Soomaalida waxay ku mahmaahdaa afxuma nabadna way kaa kaxaysaa, cayna waxba kaagama tarto. Bal hadeega, waxa weeyaan Heegoy, ilma adeerayaal, idinka kuwii Buqdharkayn lagu afduubtay, kuwii maxay hatay Gooja Cadde kabaa la baxay, kuwa iminka
Dee walaala soo dhigtay waanu ku sugaynay ilaa maanta.
Aan dhamaynaad ila sug intaa yar.
Adaa ku
Kuwa iminka jeelalka ku jira, bal hadeega, kuwa jeelalka ku jira ee wax allaale iyo wax lagu sameeyo iyo waxay qabtaan iyo shaqadooda waxay tahay aynayna ogeyn ee meesha dhex fadhiya, ilma adeerayaal, kuwaa ka hadla, kuwaasaa u baahan hiil, kuwaa u hiiliya, kuwaa soo furta. Ninkan Garxajis habaar iyo duco midnaba idinkama baahna. Waxa weeyaan uu dhintay, Allah u naxariisto, niman baa dilay, nimankii dilay annagaa wada hadlayna, intaasuba hadal ku dhan yahay. Laakiinse idinku waxaa meesha ka dhex daydaydaan waa munaafaqad.
Wada waxa weeye mataqaanaa inaad kaa dabageeyo, waa la jarjaray, midi baa lagu jarjaray, gaadhigaa laga kaxaystay gaadhigu.
Maxamedow, arrintaa aniga arrintaana kaaga warramaya inaadeer.
Waxay sameeyeen weeyaan.
Inaadeer Inaad may anaa kaaga warramaya. Saaka anigu xalay toole waxaan ku jiray night shift. Bal hadeeg, munaafaqadu halka gaadhsiinta baan idiin sheegayaa. Qofkii kolley way maqlayaa, qolka uu joogaa. Maxay ahayd toy, markaan guriga tegey, wallaahi been idiin sheegi maayay, 7:30 meelaha subaxnimo ayaa qof aanaan isku waddanba ahayn ayaa WhatsAppka codii soo dhigay. Qofkaasi waa ruux dumar ah. Waxay doonaysaa in ay munaafaqadda aniga isoo geliso, oo haddaba nin soo jeeday oo danihiisa usoo shaqaysanayo dar Ilaahay u daalanba. Markaasba waxay iisoo duubaysaa, ay igu leedahay inaad inta sawirkii iisoo dirtay ayay igu leedahay, inaadeer, ma ninka ay Dhulbahanta dileen ee ay ku dulkaajeen ayaa difaacaysaan? Bal hadeeg, ma qolka Maxamed Faarax baa Garxajis laga bedelayaa? Hadda waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaana been sheegayn. Waxaan ku idhi, qoraal yar baan u qoray, waxaan ku idhi inaan adiga waxba kaama geline, adigu kuwii halkaa shaqadaadu waa kuwii halkaas, kuwaa ku mashquul, waanaan seexanayaa, macsalaami baan ku idhi, waan iska jaray, magaranaysaa? Waxa weeyaan mar waxay odhanayaan waa la jarjaray, mar waa lagu kaajay, mar waxa weeyaan geed baa laga soo laalaadiyey, mar maxay tahay munaafaqadda waa la isla fahmay. Iyaga waxba kama gelin, ma khusayso. Ilaahayow maa waraabo loo dhigo imikadaa yar, maxaa iyaga ka galay? Dhulbaanta annagaa ka wada hadlayna, haddaanu nimanka u dilanayno iyo haddaanu maxay tahay mag qaadanno iyo haddaanu maxay tahay arrinta dhammaysananaba, annagaa ka wada hadlayna. Hadalku waa intaa, iyaga ma khusayso. Ilmaada reyaal iska nasta, dhawaa daasheen kuwiiniibaa waxay qabtaana la garan laayay. Iminka Faysal Cabdi Watan maxaa lagu sameeyaa? Ninkaa ma fadhidaabaa cod haya habeen dhowta isagoo qaylinaya oo mid yaroo SC halkaa cunaa ku dhegay.
Waa mashid.
Hadda wallaahi been baad moodsaa dee, horta sugaan dhameeye.
Ma haysaa?
Maxamedow, codkii waa la hayaa. Halkaa cunuhu midir ku dhegay intuu ugu soo galay meesha moogtay. Isagoo alaadeerkaadi bay haysaa, alaadeerkaadi bay haysaa. Waa wallaahi bilaahi tallaahi, codkaanu hayna Ilaahay unbaa og ay ayadu
Codkii waa la hayaa oo lasoo qarxinaya insha Allah inaa
masaa ku meeraysanaysaa nin la dilay oo xabadi ku dhacday oo sharaf u dhintay.
isagoo ina yar Isagoo ina yaroo qalasiintu jilbaha dhulka u dhigay kaga cabaadinayu leeyahay.
War caawa ma
Isagoo kaga waanu haynaa.
Sida haddaa haysaan maxaa ka eegeysaa?
Wallaahi bilaahi tallaahi waanu shidayna haddii ka fursan weydo.
Qofka kale dabka gelinaya ku soo dhamaw.
Maxamed, wasalaamu calaykum.
Markaa dadkani
Waxaan hadlayaa hal minute baan hadlayaa anugu.
Inaanan dhameeye sigu nin kale idhaa Mustafa, Ilaahay baa ku dhahay intaanan dhameeye.
Haye, haye,
Ilma adeerayaal, waxa weeyaan waa daasheen, heegooy, iska nasta. Shaqa aan shaqadiinnii ahayn baa haysaan. Waxa weeyaan idinka kuwiinnii baa dayacan, fitooyinkiinnii baa dayacan, kuwiinnii baa waxlaaliya waxay qabtaan iyo shuqullada lagu hayo aydan waru haynin. Kani wuu dhintay, waanay u dhammaatay. Alla naxariis jannaha ka waraabiya baanu leenahay. Arrintaana annagaa ka wada hadlayna, idinka idima khusayso. Hadalku waa intaa. Ninkii imikaba doonaya inuu ka hadlow, waxaad ka hadashaa kuwaaga uun ka hadal, kuwaaga uun ka hadal. Sakiyow, siilkii hooyadaabaa filaya kun jeer anaa hooyadaa wasay markaan ku leeyahay. Bal annaga waxaad noo haysta, anagu annaga ciyaal suuqa 9 sanaan waa la anagu oon geed ku xidhnaa eeyo way gudhaa. Markaas baad doonaysaa imika inaad adigoo commentiga wax ku qorqoraya inta halkan aad igu soo qorto inaad tidhaahdo fulay iyo wax noocaasa. Orodoo adigu fuftadaada difaaco, orodoo adigu fuftadaada ilaasho, orodoo adigu hooyadaa codku was ubaxay kun jeer. Ma nagaa codba doonaynaa? Dadkan miyay waalayihin horta? Meesha waynu ku kala teganahay, maxaa coda?
Qalbadaa jaban, qalbadaa jaban iyo Nijaasta, nijaasta.
Qalbadaa jaban. Annaga malaa Waddani baad ugu khaldasaa, annagu ma nihin Waddani dee. Waar ma fadhidaayo ku soco inaad codkiina inoo shid, Ilaahay baan kugu dhaariyey.
War codka
Ilaah, codkiina waa shidaya. Laba kelmadood oo keliya aan odhanay, raggaa kale anigu waan hadlay, aan u banaynayaa.
Mayo, joog.
Maxamed ustaad kuu sheegaya inaad
Cartu faflida dhegeyso.
Inaad
Inaad wada hadlaysaa, hadalkana waad qaadanaysaa, codka haddaad haysashid iyo codkaa noo muhiimay.
Telefoonka kalean wallahi dabka gelinaya inaad ero dabka iga dhaco, suuqaan ka imid dee. Waxa weeyaan markuu telefoonkaas ii dabaysmo waan shidaya, waxaana shidayaa Faysal oo leh imisaa doonaysaa inaan diraa, iyo isagoo leh aan reerkii la hadlo, iyo meesha ka socda.
Inaad shida.
Meeshaa buuqa ka socda iyo waarigada Iyo mooyi wax lagu samaynayo, wuxuu ku leeyahay waarigada
Xadhig meel. Inaad heshid.
Waarkawdhe, meesha riwaayad baa ka socota, ma garata? Marka inaad meesha riwaayad baa ka
Ma fadhidaayo hadalka adaa wato weliba inaadeere Iyaga oo bil walba dira hadda, wallaahi Maxamed, inaan been kuu sheegaynin.
socota.
Way jiraan, way jiraan,
Bil walba waxay diraan kumanaan kumanaan kun oo dollar bay diraan sida magafaha. Soo maydaan aqoonin Liibiya magafaha jooga? Soo maydaan maqlin? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, jeelka SS muxuu ahaa Lascaanood askarta
Meesha hawshaa ka hadlaya, soo qabsayn adeer, boos baan ku banaynaya.
Andhameeye sug Maxamedow.
Hee, ku soco.
Jeelka magaalada Laascaanood, wallaahi shaqaalaha jooga oo dhan wax waynu ognahay. Khaatumo waa maamul cusub. Waxa weeyaan Khaatumo imika lacag ma hayso, Firdhiya lacag jeebka kuma hayo. Wallaahi waxa laga masruufaa oo bilaahi laga masruufaa oo tallaahi laga masruufaa Hargeysa, Burco laga masruufaa. Taleefanka marka ay bishu gaadho 27, Ilaahay baan ku dhaartay, waxa halkaa imika inooga bakbakle guruubay ku wada jiraan wasaaba. Lacagta intay isku ururiyaan bay diraan mushaharka, maxay tahay, askarta, maxay tahay, in maxay ay jeeshaa ee jeelka ilaalinaysa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninka soo diri waaya sidii Faysal Cabdi Bootaan lagu sameeyey ee ninka ama muxuu ahay ma fadhida oo codka hayo ayaa lagu sameeyay, inta cunaha lagu dhego ayuun baa la dhahdaa reerkiinni wac ayo way gu dhalay, alla iga soo gaadhaay, alla lacagta soo diraay, alla lacagta soo diraay baa ku xigta.
Wareedhay, dhegeyso, wareedhay.
Ha, ku soo
Anigu habeenkaa codka aan qabtay in adeer inaan bay mid baa ii soo qarxiyey meesha joogo qalaasa oo aan asxaab nahay. Wuxuu ku leeyahay waa lay dul taagan yahay, ma iga soo dirtaa? Nin baa ii dul taagan war miyaanu ku xaraynaa?
Dee
Markaasu wuxuu ku leeyahay war miyaanu ku xaraynaa meeshan baase haddana laysku xaraynaya, anigu fahmi waayey mogta. Wuxuu ku leeyahay ma meeshii waa kugu xaray, ma meeshii waa kugu xareeya mise waad iska diraysaa lacagta? Bismillaahi raxmaani raxiim. War meesha
Inaad shid, war inaad muud galo, baalka shid oo xadhig geli.
Dabkuu gelinaya, dabka geli imika inaa.
War meesha imika dabka gelinaya wallahi.
Inaad dabka geliya,
War ninka, war inaad ii kaadi bal ninka inaad Faysal Cabdi Bootaan.
Waa been, waa been ba la qoraya wallahi.
Waa been inaad beeni ma jirto wallahi, mobilkayga.
Wallaahi baan wax beeni jirin iyo bilaahi waa kaas ma fadhidaa jooge.
Sidaas oo kale.
War ninku mis yeelyeelaya.
Oo noo shid.
Waan shidayaa ee ii kaadi, dabka ha igu dhaca telefoonka. Ma shidaya dadka kale telefoon intaas inaad hadal.
Waxaan kuri warbixintan waa been weeyaan saaxiib. Ilaahay wuxuu idiga dhaliyey futaxajis, cadow baa tihiin, isaaq ba tihiin. Ilaahay wuxuu idiga dhaliyey nacdal.
Lacagti ma dirtay?
Ilaahay
Okaad Maxamed, waa ninkan waa caadi, waan wareysannahay.
Gumeed baa tihiin, isaaq baa
Mustafa, lacagti ma dirtay bishan?
Joog.
Bish waa kowe.
Annaga Mustafa.
Bish waa kow, Mustafa, hadda.
Waa caadi inaad eradaa baad la joogtaa oo doodaysaa, maxaad la ordaysaa? Laabiibkaalka fulay muxuu ah?
Inuu carruur doonaya dhaligaa ruxmaya inuu carruur doonaya.
Inuu baxsadu doonaya, inuu baxsadu doonaya.
Hadalka waan ku siinayaa. Buuhoodlaa ka horeeya, Buuhoodla soo dhow. Markaa sir baa ka horreeya, adaan ku siinaya inaad ereeto.
Ey.
Adoo baqan ahayn oo isku kalsoon hadal oo dood. Haddaad caydi waa reerkaagii, haddaad adeerada caydi waa ilma adeerada. Maxaad la cararaysid looyeysaa? Istaag, cararin.
Aruu dulaye oo ku salaamaya.
Buuhoodla ninkii.
Maxamedow, Adiga iyo asxaabta kale dhabac iyo ma fadhida iyo inta kale saaran iyo gabadha sahraba.
Soo dhow.
Niyow, waan arkayay reerkii yaraaye. Waxaan ku uri 4K oo halkaa waxaan ku uri nin marxuuna 10 cisho sawiradiisii sito saa ugu meeraysanaya. Aar Buqdharkayn ha ka hadlaan, maxay isu mashquulinayaan? Buqdharkayn baa cagaf laga geliyey, cagafta ha ka hadlaan. Teeda kale, kii cunaha lagu dhegay ee xiiqdu intay ku kacday jeelka ku dhintay maxbuuska ah ha ka hadlaan ee Habar Jeclo kaasaa uga baahan inay u doodaan oo xuquuqdiisii yidhaahdaan ha la keeno, magtiisa ha la bixiyo.
Mid baa ku dhintay meesha.
Mid baa meesha ku dhintay niyow, kaa magtiisa annagaa noo qabsa hadday waxaan ku uri Oo xiiqdu ku xiiq buu qabay, cunaha unbaa saa loo yar qabtay, lacagtii baa la rabay in laga qaado.
Dee sawirkiisa loo keena aan qarxinne. Midinka sawirkaan baa aasteen.
Yar waa sawirkiisii, sawir lagama keenin, laakiin de iyaga soo dhigay, halkaasaan soo saaraya haddaan mataqaanaa lai soo diro asxaabtana oo bal ii soo dira sawirkii halkaasay. Waxaan ku uri 5 cisho.
Sawirkaa soo dira dhe. Dee marxuum
Xiiq buuna niyow qabay, xiiq buu qabay.
Marxuum bay soo dhigayaan, aniguna marxuum aan soo dhignay.
Haa, xiiq buu qabay ninkaa, nin xiiq qabuu ahaa oo waxaan ku uri bahalka jeelka ku jiray, cunaha unbaa saa loo yar taabto, xiiqdii baa ku kacday, waxaan ku uri sidhinkii uu qaadan waayey. Marka kaasa inaad uga baahan inay ka hadlaan, waxba iyay nin arrintiisii lagu jiro ka hadlin. 5 cisho waxaan ku uri saa ugu meereysanayeen, marba halkan waa kan midi baa lagu gooyey, waxaana dhacay. Markaa xiiqda ka hadlaniyow iyo Buqdharka inaad cagaftiibaa saa kuu dultaala, markaasaa rabtaa inaa waxaan ku uri qof waxaan ku uri ammaanta dhan ku celcelisid ka hadlahayd muadin buu hamaa ka hedeshid. Mid baa maalin dhan ay lahayd muadin oo raggii wayaacay kuleeyihin muadin buu hamaa.
Askariga ee la yidhaahdo Horta
Islaamu tujin jiray. islaamu tujinayay kee lahay masaajid buu ku dhintay.
Ninkan imka la yidhaahdo Faarax Culjoog ee askariga ee le ninkan annagaa dilay, murug dhowr jeer baa loo digay, wuu istaagi waayey, markii dambena annaga ka maxuu ahaa waxaasi?
Ilaa ninka ina Kaahin bay ilmaabtiyiin, ina Culjoog ina Kaahin ilmaabti weeyaan. Afajidanna waa dadka moogtay arrintii la wadaan u malaynaya. Marka dee ina abtigi baa
SNRO.
Ha.
Ina Culujoog amba waan ogahay ina Culujoog iyo ina Kahin waa ilmaabtay. Maxay wallaahi bilahi marka horta lagu sheego waxa weeyaan ina Culujoog laftiisu isagoo qadiyadiisa wata.
Mishinkii uu fulinaya waa Ma nin kale argagixisa argagixisa siidiisu kuleeyahay, argagixisa soo xidhay buu kuleeyahay.
Aan dhameeyan adeer. qadiyadiisa-
Marka waa
Isagoo qadiyadiisa wata Maxamedow, ninkaasi ayuu haddana la shaqaynayaa. Maxay ahaytoy ilayn dhalasho wada dhalashadu waa qaali, laba noo ilmaabtiya ayuu haddana la shaqaynayaa fajida ninka la yidhaahdo muxuu ahaye Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi. Bal adeegin adeer, marka way u dhiibanayaan oo waxa weeyaan codka kelmaddaa uu odhanayo ayaa wuxuu ka siisanayaa $100,000 bay dhiibayaan oo Ilaahay googi. Haddaba
Ma nin kale argagixisuba ku sheegay dadkii, wuxuu kule argagixisa ninka soo xidhay. Marka
Waxaan inaad waa la kala meesha siyaasad baa ku jirta, Maxamed.
Weyna ibtigi.
Waar anigu runtaan idiin sheegaya, Dhulbahantu aniga may maqlasaan. War niyo weligeed baa wax la kala dili jiray, dadkuna waxbuu kala dilaa.
Wuxuu yidhi
Bal adeega.
Waa la xidhay.
Ninkaasi wuu dhintay, waanaynu ka wada hadlaynaa, waanaynu ka wada xaalaynaa. Waxa weeyaan haddii nimankii loo dilayo iyo haddii mag la qaadanayo iyo haddii la cafiyayaba annagayna khusaysaa. Baha idoor ma khusayso. Baha idoor annaga hooyadooda.
Shan shan qof oo hal mar la dilaa, hal qof oo Dhamaatay walaalkii oo lagu sabaa qofku hadduu
Ha, muxuu yahay? Waryahanaan been isugu sheekayn.
Abeeso abeeso wiilkan, abeeso wiilkan.
Walaalkii oo lagu sabaanayo qofku hadduu dhimanayo marka hal qof
Bal hadda dhegeysta, imisa Maxamedow inta isagoo qaadsido gaadhigiisu qaadsido inta dhuljiif waddada u galo uu dilaa, maxay qiimo leedahay? War wadha dadku u dhimanaya, qof walbaa jishiisu halkii Ilahay ugu talagalay bay ku baxaysaa. Yaan idinkana laydinku abuurin maxay tahay Maxamedow in adeer.
Waar qori aad sidataa kugu qarxo ku dilanayo.
Ayaa kugu qarxa. Yaan laydinku
Odayaashii baaba hadda wada hadlayaba, arrintu waa socotaa anakoo Dhulbahanta.
Ma inaanan dhamayne, yaan laydinku abuurin Maxamedow curshad, yaan laydigelin shaki, yaan tashuush laydigelinin, qadiyadiina yaan laydinka duwin. Anigu waxaan idinkula dardaarmaya wax weeyaan, mar walba waan idin leeyahay, war waxa weeyaan geesinimadu waa in yar oo cagaa dhulka lagu hayo. Nin walbaba waxaad isku daydaa maxay tahay mabda'aaga iyo qadiyadaada inaad wadato. Ninkaa dhintayna Allah u naxariistaanu leenahay, hawshiisana waa la dhammaynayaa, ama oday ha dhameeyo ama rag ha dhameeyo ama maxay tahay ha layskuma dila haddii la doonayo. Maxaa bahay door ka galay? Ma kuwoodaan anagu barooranaa? Iyagunbaa inaad baroorta mar walba, bal adeeg, iyagunbaa baroorta mar walba Gooja Caddaa laga soo eryaday, markaasba waxay kulahaayeen maxay tahay Gooja Caddaa naga kasoo guureeya, cid nagama eryin. Ma kuwaasaad wax ka dhegaysta adigu?
Nimanka lasoo raray baynu ogeyne kabaha suxullada ku qaadanayay ee kulahaa annagaa soo guuray, waa indha sarcaad caadiya. Inaad kelmad xalaala ma yaqaanaan, waxba lagama dhegaysto, waxba lagama rumaysto, tooday doonayaan inay kumarsiiyaan. Maxamed oyaan shaki laynagu abuurin, ninkaasi wuu dhintay, ciddii dishayna way dishay. Ha arrintaan aynu ka heshiinina, hore aynu ga soconno. War Cabdikariino, soo dhow.
Walaal, waxaa dadku Cabdikariim soo dhow walaal.